Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeennan baraarujinta waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiis uu rasuulkeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man istadaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal." Waar qofkii doona ee awoodaya inuu walaalkii anfaco oo wax taro oo u gargaaro, falyafcal, arrinkaa ha ku dhaqaaqo oo ha sameeyo. Manfacada walaalkaad wax taraysaa aday kugu soo noqonaysaa, adigaa helaya gargaar Ilaahay kuu gargaarayo. Marka inaynu wax istarno, isku gargaarno, keena daciifkaa gacanta soo qabanno, kor u qaadno, wax la qabanno ayaa loo baahanyay. Laakiin walaalayaal, hadduu qofba qofka kale ku joogsado, adduunkan waynu ku khasaaraynaa, waynu ku guuldarraysanaynaa. Dadka liibaanay waa dadka istaakuleeya, wax istara, wax isgarab qabta. Intaasaan walaalayaal kusoo jaraya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.